Waay.
Ani shimee fiiri shimee, ani culeyskan oo isoo koray hooyadii markay Xamar imaaday, waxaa dareem mataqaanaa tinteedoo habeen walba la jiidaayo, riyooyin dad qoslayiin, mataqaanaa tintoo iga daadaadanayso, mataqaanaa culeys oo tinta oo iga saaran aa la soco la ahay, waxyaaba badanaa dareema taliya.
Riyooyinkan dadka qosqoslaaya ama ay ag yihiin ee feesta dhiganooyaan camal ma dhici karto?
Wallaahi waa yaabananiyo.
Dadka qof ma ka aqoonsan kartaa macnaha, se ma la dareemi karo?
Taliya, dad caddaan ee waay ee ka dhigi wada cadiin.
Caddaanay soo direen marka soo malaynaa. Waxaa dhici karta taliya, fiiri, caddaankan inuu kugu cusub yahay meeshaad joogto, caddaan badanaa seexda maahano.
May, meesha madow oo badan.
Okay, mar amuuro kale waa marka zaa'id waa.
Madow oo badan.
War akhyaarey, waa ujeediin ninkii Maxamed xaaladiisa, because aniga 2 week islama hadlin, asaga waa jiraday, laakiin aniga hadda kahor ninkaan inaan isfahmayno waaye oo waagii Nairobi culeysaa mar soo fuulay, xiriir waa xiriirkeena waa u dhumay. Aniga waa u sheegay culeysaa saarana iri abti inuu is aragnuu rabay, laakiin culeysaa saaranaan dhahay. Culeyskii xoogaa wuu iga degdegay. Hadda saasaa maanta galabta inaan marmar warar dhaaf aan iiga soo gudbiyo aan ugu talagalay. Marka ninkii waa kan timihii aa ka biibay, habeenkii wuxuu ku riyoonaa dad oo macnaha kaale iska ariga muusig tumanayo, wareer, cabsi cabsi. Culimo waaweyn maa lagu waca marka?
Bismillah, hadda alxamdulilah waa lii daawiyey.
Macnaha waxay kaa quraan saareen maano inter meeshii TikToka.
May, kuwa TikTokna gooni waay, may.
Culimo kalena waa ku imaadeen, maasha Allah, dad fiicanaa jooga oo Ilaahay macnaha sharf, Allah sharfo. Marka hadda maxaa kale ku hirgala hadda howlahaagi?
Baa dadka dhan way carareen, gabar maxaa hoole ku heergaleen eh.
Dad
Howsha ii waday.
Waa carar.
Oo howsha ii waday oo mataqaanaa howsha iyo wax walba la rabay inuu mataqaanaa oo iga caawiyo, saaxiib, waa la ogaada asna.
Waa kaa carar.
Waa cararaa.
Inna lillahi qof kasta oo ku imaado fakatax aa ugu dambaysa waa carara.
Wallahi waa la soo waca, wallahi ewer waa hadda qofkii maxaa hool hadda hool liima wada be hooldane, qofka howsha ii wada weeba carartay.
Ku imaan kariya ku jira, haa, waa ka baxa arrimahaaga. Maxaa abti see marka ku noqonee nolosha?
Wallahi waa yaabanaa, wallahi nin walba uu carari waa, maalin walba dadaana soo wacooyo oo mataqaanaa garabkiina taaganana leh, qaarna way dhuumanayiin, qaarna caadiga nugu soo kala fireenayiin.
Haa, marka hore waa ku imaanayaan, garabkiinaan taagannahay, kadibna waa gasay ku siinayaan. Haddii ciladaas maxay tahay marka?
Waa fahmi, waa tali, wallahi bilah waa fahmi. Waa nin walbana maxaa dhac markaa dhahay wax oo kuu sheegaa ma lahan, wax akhbaaraa helaysid ma lahan dadkan maanta.
Anaaba ugu roon oo ku dhahay culeys ay soo fuulaan ku dhahay bis.
Yacni dadka caadi waa markay dhintaana lasoo wada baxa, dad badan way soo hadli dooneen, dad badan oo mataqaan xaq ay ka galeen, wallahi way soo hadlayeen markay dhintaan.
Hadda marka see Ilaahay amarkiis war wax adiga ma iscaawin kartaa marka adiga adoo qof u baahnayn Ilaahay ka sokow, maadaama qof kasta cararayo, see xal ku ah?
Wallahi billahi waa aragtan ninka uu dijaana aaya, ani wax walba ii kala wada taliyo, wallahi billahi.
Abujaana ma soo baxa abti?
Yah.
Kanad ma soo aaday asoo diyaarad iyo waxaa arkaya inuu soo baxa umarinay se waa
Weli waa.
Ya ma soo bixin miya?
Waa ninkaas insha Allah waa.
Ninkaasaa wallahi bilahi kugu mintada wallahi. Maxaa aniga awoodeydu waxay noqotay gadaal gadaalaa u baxay, macnaha culeyskii ay igu soo badiyeen, ma fahanta? Ayaa Abujidaana imaaday, bukaan soo qabtay oday Abujidaana si sharci darro ah macnaha maan samayna, macnaha odagii waa kana. Abujidaana soo dhowow sultaan. Sug. Abujidaana aan fuul abnin ka dhigaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Howsha sii wada, markaa dhammaysataan aniga qada yar baan cunayaa.
Okay, ha.
Waa kaama fogi, waa kula joogayaa.
Macnaha si Amar la'aan aan samaynay, naga raalaha, xadgudub macnaha.
Xaaji Xasan. May, wax maad samayn, waa hawl fiican baa wadaan. Anigu waxaa isku ogeyn howlaha oo qarxiska iyo iga dabageyga Xaaji Xasanaa u geynaysaa nahay anigana.
Wallahi niyo Abujidaaro, aniga waxaan kuu sheegay, asaga waa is aragnay intuu xanuunsanaa. Aniga culeys badanaa isoo fuulay, meel walba aa layga dacwo layga dhigay, ma fahantay? Ehel, tol, qaraabo, meel kasto wax aan aniga aan dhibaato geystana ma garanayo, ma fahantay?
Alaabtaan dadka lagu fadhiisinayo ma ani liisoo diranimiyo, anaa u baahanay.
Maya, adiga fadhi oo dacwo iyo ku imaan.
Alaabtaan ninkaan timaha ka daadisay iyo midaan ku aamusisay iyo dadkaan wax ciirinaayo, baashaan aniga ma karta miyaa? Maxaa dhacay? Maa la soo diro?
Wallahi aniga niyo xoogaa waa dacwo Dacwo.
Mustada soo dira. Soo dira dhaafin mustada.
Meesha joogto sheeg, meesha joogto sheeg.
Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Okay, Abujidaar, iskama dhiman. Raashinkaaga iska cun tartiibtaada. Marka Maxamed, wallahi waxaa la rabaa markaan horta hore dad Ilaahay waa badiyey, ma fahanti? Laakiin kiiskan oo qofkii ku imaadaba isbedelayo, ani waa fahmi waaye.
Wallaahi billahi tallaahi ku dhahay, qof aan arrintan ka bixin ma laho. Qof aan dad badanaana soo waceen, awood leh, lacag hadee noqoto, wax walba hadee noqoto, haddana habeenka kow ay si fiican kuula hadlayiin, ninkaan waxa waaye dhankaada waa leedahay. Habeenka labaad xoogaa asoo daciifa arkay, hadaladii xoogaa sidii hore yacan u ahayn. Habeenka saddexaad waxaa arkay asoo tuugtamaayo, saxaabi iga qalee kule intaas.
Sax.
Yah.
Masoo baryootamaya la arkaa, maku imaan kari camal. Wallahi cajiib waa. Wallahi maxaa ku fakirta marka adi xaalad saas dee tahay?
Wallaahi marka waxaa ku fikiray ilaa hadda niyo waa yaabniyo, wallahi waa yaab wallahi.
Dowladda waa la joogyaay, dowladda waa la joogyaa ninkaani. Macnaha dadkii qofkii dhaho waa caawina, waa la soo wacaa, waxaa leeyahay arrintan ka bax, arrintan yeel. Aniga hadda meeqa beri oo ninkan jirana, macnaha oo aan is arki la waa macnaha anigii culeysaa soo fuulaa u qoray bis Allaha ku caafiyo abta, culeysaa saaran, macnaha ma life kuma soo saari kara camal. Waa la fahanteen maano?
Maya, qof dhammaan oo lacag noo aruurinay aa la wacay, aa lahay arrintan gacmaha kala bax.
Jooji. Qofka marka waa iska tegi.
Ah. Maxaa la sameynaa?
Wallahi waxa la sameyn kara ma naqaano. Wallahi dadkii oo dhahay waa ku garab taagannahay, aaween ma aragta habar yar guuleyso aawo dad ku dhahay, wax ma ka aragta?
Wallaahi bilaahi dad badanaa rabaan inay garabkayga ahaadaan, laakiin niyo meeshaan cabsiyaa jirta taliya mafahat. Dad badanaa rabaan, laakiin meesha naf hadday imaado iyo ilmahaada, saaxiib, waxa waaye inaa iskaaga baxdaa ku dhaanta. Ani dadkaas xabo uma qabin, mafahat. Laakiin dadkii bir eh, dadkii mataqaanaa dad oo mataqaanaa oo koob jilcan ani ma ubaani, mafahat. Ani dagaalaa ku jiraa, dad bir eh oo soo laabanaynin oo hore u soconaa rabaa, mafahat.
Lawyer iyo wax ma qabsata marka hadda wax ma la helay oo sharciga wax kuusoo dhalow ma jiraa warqadii?
Waxaa ka horeeya ani warqad inaa helo, anaa haddii inaa ani health card inaa helo aa waxaas dhan lawyer ka horeeya. Lawyer ani marka mataqaanaa birth certificate-kayga aa helo, markaas aan lawyer kiiskayga oo qabanaa. Inta ka horeysa wadankaa wax makiiyo hata anoo waxa waa markaas Kenya jooga mooye. Warqad aa kusoo gala Canada liisii mooye, markaa Kenya jooga camal aa intana ka ahay. Kenya markaa jooga wax ma haysan, cadeen ma haysan, sidii isla sidii yaa wadanka ku ah. Marka cadeen la'aan, provement la'aan, micnaha wax cadeynaya inaa maanta Canadian citizen aa ahay aaba lahaynbo, anise wax liigu qabanaa marka.
Wallahi taasaa igu yaab badan.
Ee haween waa ku dhalatay, maxaa haddaa ku dhalatay waa lagu samayni karaa, easy waaye. Dadka imaasha adiga ma ahan dadka imaada moogta. Warqadda haddaa da'daada haysatay waa lagu samayni karaa, habriir.
Ah, laakiin Canada inay caawiso waxa ka horeyso ani micnaha inaa ku iscadeeyo oo citizen nimadeeda mise Canadian nimadeeda aa caddeeyo, kadib ay caawina eeda.
Habaryar, fiiri, qofka warqadda anaga ilmaha intaa ku dhalnay hadda maaragtaa.
Maya, maya, maya.
Dhalashada.
Fartuun, Faadumo aawe?
Ha, abo.
Macnaha taan inta iska dhaaf. Anaka Canada waa arrin kale because dad adi hadda intaa dhiileed ka badan dadaa dhahay, dad reer Canada joogo, systemkooda saas maaha.
Anaga systemkaan leenahay.
May, town Hall ma qabaan miya? Town hall ile meel loogu tagaa jirtaa warqada oo dhalashada hadduu kaa dhumo fiir wuu dhumaa.
Canada ma ka jirtaan ku dhahay, Canada waxaas kama jirto.
Oo warqad dhalasho dhanba ma la isticmaalayo?
Way jirtaa, haa. Maxaa lii dhahaa mataqaanaa?
Canada si kale wa.
Health cardkaaga shan wuxuu dhacaa lii dhahaa 5 sano ka hor. Health cardkaada 5 sano ka hor uu dhacayaa lii dhahaa, laakiin ma lagu sii karo adoo ID iyo birth certificate iyo waxyaabo qaar la imaan, laguma sii karo lii dhahaa mataa.
Habreer, waa run, registration aa lahaatid waaye, waa sax, because haddaad warqadahaagii waxaaga uusan lahayn, health cardka ma lagu siini karo. Saas waa runtaas.
Markaasa marka dhibaato noocaas iska jirta. Marka wadankan wax walbo waxa waaye process waaye. Hadda ani shalay gaari raacle inta iga baxay haddaa aragtid waa yaabi. Gaari raac bis $100 ka hor. Saddex meel bisa aadi, saddex meel aadi. Taxiga waxaa daaran minido soconayaana daaran baan.
Sax.
Minidyadiyaa waa iska soconaya baan, way kaa nixinayin eko 40 minidyadii sii maraya arkay, way kaa nixinayin.
Wal wax dhan oo Canada dad joogo, qof kuu soo babac dhigi karo oo kuu imaan karo oo ku caawin karo waa la waayey. Soomaalida ogeed oo aqoon-yahanka iska dhigayay, cadaaladoonku ha ahaato, wax walba waa suuroobi weyse.
Way rabaane wax, laakiin wax laga cararooyo hal qof le muu soo qarxiyo dadkaan yo.
Halkaas wax maxay taha waxa laga baqaayo ma fahamsiin kartaa? Qiyaas adi.
Wallaahi bilaahi, anaka joora iska joogno, mafahant?
Ya.
Joora iska joogno, mafahant?
Hay.
Wallaahi bilaahi, yani cidda eeduu leeyahay haddana wax mataqaanaa eeka ku saabsan mise war yariis naguma soo gaareen.
Hay.
Waxooda hadda wallaahi been kuu sheegayo, waa dhibaataa kuwada dhacday, mafahant? Eekaba tooda haystaa, mafahant?
Hay.
Hooyadii waxay ku sameeyeen way kasoo baxday, mafahant?
Hay.
Kuwa hadda soo socdaa ka badan.
Oo ah?
Wallaahi hadda Xasanow, been haddaan kuu sheegeyn, horta qaarna ilmaha ka halaaba kuu sheegay, qofna ilmaha ka halaabay, mid kaloo mataqaanaa waxaa jiro oo mataqaanaa oo ee kala lashay oo naag qabo, ma fahante?
Hay.
Ilmo dhalaa lagu dhahay, adii ilmo afar cunug camal oo dhalay oo gabartaas oo ka dhalay, laba naag oo kala qabyaay marka no hal naag le, astaqfirullah. Marka gabartaas marka Kenya u joogtaa, ma fahante?
Hay.
Waxaa lagu dhahay ilmihiisa hal mid ka fiican ma lahan.
Hay.
Ee kana autism oo ee ka dhan jiray qabaan.
Sax.
Hal mid u fiyo u fiican ma lahan, ma fahante?
Hay.
Aniga tali marka ugu dambeysa, wallahi bilaa ani dadkan hadda hal mid bisa igu celin karin, aqligaasi yani Ilaaha sii waa, ma fahante?
Haa.
Aniga markay Soomaali joogeen, marka ay anaka yani marka ani Xamar aad joogay, hadday dhihi lahaayeen, wallahi bila hadday dhihi lahaayeen hooyadaada iyo walaalahaada biilkaa ka jarnayna, si fiican ii maqliya.
Hay.
Hooyadaada iyo walaalahaada 200 biilka ya oo sideedda qof ay ku yihiin, 130ne raashiin oo yahay, mafahanti?
Haa.
40 doolarne, $40ne adeeg oo yahay.
Haa.
Dugsi iyo farmashiyo iyo mataqaanaa iyo lacagta kale kaa cunayso.
Haa.
Wallahi bilahi been ku sheega, ani hooyaday ninka qabo, ani aabaheyga adeerkeyga eh.
Haa.
Wallaahi bilahi talaahi ku dhahay, wax baa weydii jiray, ugu sii jiray, saasay tahay. Hal maalin xaaladda jaq ee noqotay, wallaahi dadkan 200 ay isu durooyin, yacni waxaa dhahay adii maraa wax weydiiyey oo ku mitide, wallaahi wuxuu dhahay 200 hoo gacanta kaa saara.
Hay.
Haddii wixii kasoo hara ka qaado uu dhahay.
Hay.
Haddii 130 meesha aa u tuuray, 140 kale kii aa siiye, mataqaanaa, lacag kaloo oo kii aa dhiibay, kii kaloo lacag aa dhiibay, farmashiyo ilmihii dugsiga aa ka bixiyey, lacagti wax soo hari ma laha. Wallaahi bilaa talaa maalintaas ay ugu dambeysa wax inaa weydiiyo.
Haye.
Niyo weera faadiyeen, been kuu sheegaya, dhowr mar ay isku dayeen inay mataqaanaa ee kala geeyaan. Hadda hooyadeedu, wallaahi bilaa talaayaa ku dhahay, caadiya loogu diray, ma arki karto, fahanti?
Sax.
Asaa maskiin eh, asaa jijiifto, asaa mataqaanaa wax walba heye dhaho mooye, hooyadeeda caadiya loogu diray.
Haye.
Waxay siiyeen kaali sheeg. Markii ugu dambeysana oo ani Xamar aa kasoo tagay, aa Kenya aa imaaday, waxay rabeen inay kala geeyaan, mafahanti?
Haye.
Inay kala geeyaanay rabeen oo mataqaanaa hooyadii ee dhahaan ilmahan ninkaan asaa dhalay, ha korsado habata ilmihiis.
Sax.
Hooyadeedane, Ilaah kuma darnaadee, Ilaah afkeyga been kareeb, hooyadeedane oo guriga oo ninka aa ku sheegaa abunaa Allahayo ee ku xirnaatay rabeen.
Keligiis?
Haa.
Haye.
Mafahanti? Ilaah kuma darnaadee, qorshahaasay lahaayeen, qorshahaasay damacsanaayeen. Ilaah amarkiis anaa ka gaaro, ma fahanti, siday noqotaba.
Sax.
Ma fahanti?
Haa.
Wallahi taliyo, marka ani ninkaas dhibaatada ay ku sameeyaan markaa ka sheekeynayo, ani ma u dulqaadan lahayn, ma fahanti?
Asaga adeerka?
Haa wallahi, waxay leeyihiin hadda si fiican ii fahaya.
Haa.
Lacagta biilka mataqaanaa, lacagta biilka yacni oo xunyaa oo dad kale mataqaanaa inta u geystaa lacagta biilka asaa laga ilaalinaa lacagta biilka. Ninkaas nin wax nigaaga baahan ma ahan, nin oo reer qabo oo mataqaanaa reerkiisa la yaqaano, wax haystaano oo mataqaanaa shood badan oo afgaaban waayo.
Sax.
Bad
Sax.
Biniaadamka haddaa iska dhixi weyso, waxa waa way kuugu soconayeen, ma fahanti?
Sax.
Marka saaxiib, wax walba way sameeyeen. Ilmihii iyo waxay dhaheen imaamada joora geenina, joor haddaa ugu daba imaanaysid. Ma umalaynaynin inuu yeelaayo, laakiin ku-xumeen wuu u ogolaaday, ma fahanti?
Sax.
Laba qol iyo barsad oo dhiiqe ah oo maanta roob hadduu soo do-o, wallaahi bilaahi tallaahi habeenkaas lama jiifaneen roob hadduu soo do-o, ma fahanti?
Sax.
Dooriyaasha war waxaa jirta hal meel bis oo roob oo kasoo gelayna jirta gurigii. Waxay noqonaya jooriyaashii iyo sariirihii dhan xagga inaa tiirino, meeshaas macnaha aa ku wada cubno jiingada eed moogtahay.
Sax.
Wallaahi eeyaa soo sidoo macnaha eeyaa soo gali kara, ma fahanti?
Haye.
Ilaah kuma darnaadee, wax badanaa u awaaday, wax badanaa walaacalay, wax badanaa micnaha yacni mataqaana aa dhahay nolol ma ahan. Wixii waa u duuduubay, waa u diray. Marka ugu dambeysa, wallaahi bilaa talaa been kuu sheegay, ceeb dartiisay la dhiseen. Ceebta hadda ku dhacday ee la ordooyin wallaahi bilaa tala ay ku dhiseen. Ninay soo direen ee Toronto ay soo direen oo injineer ah, Ilaah afkeyga been kareeb, wuxuu dhahay marka gurigii rabi inuu soo fiiriyo. Wallaahi bilaa tala laba mar inta markuu ka fiiriyo Xayuu Cabdi waa la wacay. Wuxuu dhahay gabartan gabar maskiin aa u kaalmeynoys miya mise Xabiibo Cabdi walaasaada Qadar Cabdi Maxamuud aa aqaani waay.
Haye.
Ninkii wuxuu dhahayay ilaah ku eed, waxay tiri eeda waay ee guryahan saa maxaa waaye, nolol miya? Haa, may, ani ma ogeen, ani eeka mataqaanaa ma aamini karin, sababta adigu kugu soo diray waa fahmi kartaa, lacagtii meel kale geenayiin, tuugo waaye, ma fahantay tani? Wallaahi bilaa talaa been kuu sheegaya, maalintii ciidda markii la gaaro, si fiican ima qaliya.
Haa.
Maalintii ciidda markii la gaaro, adi ciidda waxaa ugu dambeysa horta 3 sano ka hor miyaa aa jeclahay, saddexdaas sano ka hor. Marka waxaa iskaaga dhaafnaa kuu sheeganaa.
Waxay ilmaha usoo dhiibtay dhar oo Xamar laga soo gaday oo laakiin mataqaanaa xoogaa yacni gacan labaad ee cuseyb, ma fahantay?
Haye.
Oo dhar dhadhamaad oo nooc kale ah kulaha 500 oo doolar ayaa baxda kulaha. Ilmihii dharkii lama faco, si kasta haddii la laho qaab daro waaye. Mataqaanaa labada ilmo yaryariis kale wax loo raadiyay aa la iidsiiyey, ma fahantay?
Sax.
Wallaahi wixii intaas eh oo mataqaanaa intii kasii dambeeyey gurigii waxoogaa dadaa macnaha isla wada hadleen, geeda qaraabadii gaartay. Qaraabadii noloshii markay maqleen ee yaabeen sida saan loo yaaban yahay oo kale. Waxay dhaheen, "Maxaa guriga walaashaada waaye, maxaa saan? Anigu wallaahi ma ogeen intay ka dhacdaa." Marmarsiya keentay, tan kama baxsan karta, laakiin taas way ka baxsatay, ma fahantay?
Sax.
Guriga way dhistay, ma fahmino?
Sax.
Ha dhisto, ma xumo gurigaas. Aniga hooyadii hadday leedahay gurigaas, hooyadii ha lagu qoro. Guriga dhaxal waa booskaa dhaxal eh. Booska la dhisa boos dhaxal eh waay oo reer Cabdi dhan ay isla wada leeyihiin. Ani hooyadii booskaas hadday leedahay, hooyadii booskaas ha lagu qoro.
Haye.
Markaas gurigaa noola dhisay, laakiin booska Xayuu Cabdiyaa ku qoran.
Sax.
Booska Xayuu Cabdiyaa ku qoran. Hooyadeena beri waqti alaal waqtiga noqoto mataqaanaa iridaa laga saari karaa.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Ha, guri fiiri, guriga hadda anaka leenahay in nala soo waco manala leeyahay gurigii mataqaanaa ilaaliya, rinji waxa mataqaanaa ilmaha iyo qorqorin, mataqaanaa gurigaas wax yar haddoo ka khaldamo, mataqaanaa adaa ugu weyn waa lagaa rabaa lacagtiis, fahme? Mid laga yeelayo gurigaas hadda mataqaanaa ha ku dhedheelina gurigaas maa leenahay anaka.
May, may.
Guriga Xabiibo Cabdiyaa leh. Booska waxaa ku qoran Xabiibo Cabdi Maxmuudaa ku qoran, inkastoo dhaxal oo yahay, laakiin way ka farsamaystay reer Cabdi dhan. No, hooyaday dhahday, hooyaday gurigaas loo dhisaa, booskaas la siinaa reer waxaana ku qoran Xabiibo Cabdi Maxmuudaa ku qoran booskaas.
Dhaxal maa iidaa iskale?
Ha, ani hooyaday dhaxalka mar horaa laga saaray. Ani hooyaday aabbahay markay guursatay aa laga saaray dhaxal, ma fahantay?
Waa la mooro duuga macnaha.
Markaasaa laga saaray dhaxal. Marka ugu dambeysay ay lahayd oo lalahay mataqaana dhaxala usoo laabanaysaa, maya dhahday, waa idin baryaa, wiilkayga bis idinsoo iisoo celiye.
Haye.
Iisoo celiye, garab iigu siiyay tiri, fahante? 3 maalin ku mataqaanaa hayay dhaheen, laakiin cunugaas arigiisana ma arki karno oo aabaheenoo diliye markoo dhashay qumay waaye, mataqaanaa dhaxalna naguma lihi waxba dhaxal, yani waxa usoo laabanaysto waa fahansanaa alla dhaxal ma rabiye dhahday, cunugeyga iisoo celiyey bis, fahanti?
Sax.
Sidii sheekada sidii u ahayd marka xaaladda waxay maray yah, xaaladda waxay maray hadda. Hooyaday wadeen, ani hooyaday marba marka sii dambeyso oo iga sii maqan oo ila soo hadloonin oo iga qariy, marba marka sii dambeyso waa sii stressa, waa sii walwalaa, laakiin marba marka sii dambeyso culays oo i koro waxaa islahay stresskaas waa. Laakiin ila sheegoy ani tin bisa lagu ogaa karaa meesha ani aa joogo.
Tin.
Tin bisa lagu ogaa karaa, haa. Marka haddee noqotay meesha ase oo joogo waxaa kusoo ogaada mataqaanaa haddee noqoto meesha oo ani aa joogo, sidee lagu soo ogaada? Hooyadii tin ay ka goosteen kulaha gabarta mataqaanaa ee Kenya joogtay aa mataqaanaa lagu wadaayo, waxaa saxiixa looga baahday kulaha hooyada looga baahday. Marka kulaha inay nooshahay iyo mataqaanaa in oo mataqaanaa eeda ay soo saxiixday aa loo dhiibaa, ma fahanta?
Haa.
Saas ee kala leeyihiin, marka saxdaasay kala lahaayeen dadkaas.
Meeshaan kadaan tintaan ka naxsanahay, laakiin ilaa hadda.
Maya Xasanow, hadda waxaas ma jiraan, laakiin tin qof laguma ogaan karo. U sheega booyar waa joogtaa, wiil yar waaye, waa kutuugayaaye.
Ha kasoo baxay muudka.
Kasoo bax mudku, sheeg adi bal.
Habriyarow, habriyer, fiiri, fiiri.
Okay, tinta fiiri, tinta.
Ha.
Tinta ma isku sixraa may mise haa?
Maya, fiiri, sixir waa jiraa, ma ku diidani.
Tinta ma isku sixraa?
Waa la isku sixiri karaa, habriyer. Haa, waa ku fahmay waxaa ka wade. Midda kale kuu sheegaa. Horta duko, habriyer macaan oo duko waa kuu duceynaa. Duko.
Su-aasha ilaahay jawaab adi su-aal hadda i weydiisanaa kaga jawaabtaa.
Haye.
Ma isku sixraa may mise haa?
Waa la isku sixiraa, saa maqle, haa.
Ma isku sixiro?
Haa.
Tintaada hadda tin haddii lagaa haysto, ma kula meesha adi aad joogtid dad sixiroolayaal inaysan keeni karin?
Haa. Wallahi taasaana ogeyn, subxaan Allah, taasaan.
Ma ogid adi Faado, ma ogid abay. Waa la helaa tintaada haddii la helo, waa la helaa. Waa sheekada dadkan dad waaweyn oo in la waco maahanay oo baabuur.
Aamintaa tusaay inay aamintaa tusaay sixirkee ani garabkeyga ma soo noqon kartaa?
Adi garabkiisa ma noqon kartaa wiilkan?
Habriyer, waa ku dhegaysanaya, waa ku dhegaysanaya, hadal.
Maya, dhegaysi lama rabo. Dad waxaa la rabaa oo cadeysanayo.
In lagu taagaa ku tusaaye.
Haa.
Garabkeyga ma noqon kartaa?
Subxaan Allah, wallahi ma garana, cawda shaytaan, waa noqon karaa, haa.
Ma noqon kartid abay.
Sug, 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 Xasano, haa, maxaa rabtaa isleed adi aan kaa caawin karaa isdhihi kartaa?
Okay, waa billah. Wax walba hadee noqoto, haddee dhaqaale ee noqoto, haddii af ee noqoto, intaas leebis.
Well, no problem, habriyer.
Intaas leebis.
Haa, no problem.
Faaduma, no problem. Adi cunugan hadhiin kow dheh ee ma awoodide, iska dhaaf. Ninkan Ilaahay uu tala saartay, dadkan iska dhaaf, because waxaan anakaa hortaa samaynay, annakaa hadda ammaan heli la teleefon nalaga soo diraa wax yar kadib timii dhan waa iska xiir muujadido.
Haddii aniga haddii gacan iiga sixraa
Waa ujeedaa, waa ku jeedaa, waa ku jeedaa, waa ku daawanaya, habriyer, ilaa maalinta soo gasho waa ku daawanaya.
Yaa abti.
Sixraa xataa waa iska jaraa, waa soconaa le tabi.
Timii dhan waa xiiriya ninkaa, ma ogido abti, laakiin adigaa kaa qaadi kartin.
Isbitaal ku jiro waa ujeeda, markuu isbitaal ku jiro dhan waa daawanaya.
Sug, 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 sug.
Hooyadii tinteeda la qaaday.
Adiga hadda timahaaga in la daba taagan yahay ma laga yaabaa?
Ani waa xiire, ani waa xiire tinteeda. Ila hadee saas noqotaa.
Haa.
Ani saaxiib waa lii qoran saar, haddana qoran saar waa aadaa tali.
Haa.
Haddana qoran saar waa aadaa, laakiin hadda meesha joogaaba la ogaada be.
Haa, taasaa ma fahamta adiga, Fartuun, Faadum?
Waxaa ku tiraahdaa iga bedela dheh, haddii la ogaado waa lagaa bedeli karaa, habriir, iga bedela dheh.
Meesha anaa joogo qaabka lagu ogaada.
Adi qaabka.